Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland, qarax ayaa ka dhacay meesha loo yaqaano Mubashar ee ADC da u dhow. Qaraxaasi dhaawacyo way jiraan, laakiin dhimashada ilaa hadda annagu tiradooda ma hayno. Magaalada Baydhabo waxaa kusoo noqnoqday qaraxyada iyo dhibaatooyinka oo siyaasadaysan, qorshahaasoo ka dambeeya in culays lagu saaro dadka deegaanka si sako xaaraana looga qaado. Sida aan maanta macnihii aan aragnay ama aa wada aragteen, magaalada Muqdisho Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed kulankii ay lahaayeen is-hor istaag baa lagu sameeyey. Saadaq John oo gacanta midigta ah ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa hor istaag ku sameeyey. Isla markiina 5 daqiiqa gudahooda waxaa lagu bedelay nin lagu magacaabo Faarax Qaroole oo darajadiisu ay tahay gaashaanle, laakiin gaashaanla dhexe macnihii ku xaragooda. Labadoodaba waa Saleebaan, waa Habargidir Hawiye. Qaroole iyo Saadaq John labadaba waxaa keenay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa keenay, laakiin waxaad mooddaa dadku inay kala duwanaan karaan. Ilaa hadda Qaroole ma arkayse muruge iyo macluul ayuu u hoggaansan yahay. Saadaq John qaabka uu u celiyey baarlamanka haddaan ku noqonno, ilaa iyo afartameeyo rag maleeshiyaad lagu qiyaaso oo weliba beeshiisi ah, dabagal markaan samaynay ayuu wuxuu usoo geliyey tuutaha dowladda oo weliba belayska, shaatiga belayska iyo sirwaalka belayska usoo geliyey uniformka. Saakay markuu baaba xildhibaanada hor istaag ku sameynayay, wuxuu geeyey Villa Hargeysa 20 uu geeyey. Sidoo kale Umbratorio Ceelgaabta dhowruu geeyey, waana barta lagu celiyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ee doonayay maanta inay isugu yimaadaan xerada baarlamaanka. Kadibna markii uu baarlamanka celiyey, waa tii 5 daqiiqa gudahooda xilka looga qaaday, iyada oo xusid ay mudan tahay in ra-iisul wasaarihii awal meesha keenay isagu Xasan Cali Khayre isagana 7 daqiiqo gudahooda jagada looga qaaday. Saadiqna waa 5 daqiiqo, Khayrena waa 7 daqiiqo. Waxaa weeye master 7 minute iyo master 5 minute. Wararku waxay tilmaamayaan Saadiq John in ciidamadii qabiilkaa meesha uu keenay hadda aanay joogin, isla markaasna lagu daba jiro. Sidoo kale warka wuxuu tilmaamayaa, 100% ma hubno, in Saadiq hadda uu u baxsaday dalka Jabuuti oo doorasho hadda ay ka dhacday isaguna. Toddoba lagu daray shan, 12 daqiiqa, sax waay. Saadiq John 5 daqiiqo xilka looga qaaday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isagana waxaa jagada looga qaaday 7 daqiiqadood oo kamil ah. Waxaa xusid mudan marka CV-ga haddaan ku noqono, Saadaq John waa kuma? Macnihii qabiil ahaan waxaan garanay inuu yahay Saleebaan Habargidir Hawiye inuu yahay waan garanay, laakiin taariikhda uu ku leeyahay Soomaalida mayga iyo maxaaga inaan baranaan rabnaa. Saadaq waa ninkii magaalada Baydhabo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu u diray isagoo ciidamo wato, diyuurado saaray, isla markaasna ciidamadaasi divisionka meesha loo yaqaano Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, dhashiikayaal ay saarteen, isla markaasna shacabka Mayland ee saldhigaasi iyo divisionka soo agmara gabdhaha intay moos u qaataan macnihii dhihi jiray kan baan idin gelinaynaa. Daraadna sagaashan iyo dhowrkiina annaga oo macnihii Habar Gidir ah ayaa inta idinku kufsan jirnay dhihi jiray uu ahaa. Isla markaasna shirqoolkii Itoobiya loo adeegsaday xasuuqii Baydhabo 13-kii Desembar 2018-kii, madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur markii Itoobiyaanku ay shirqooleen diyaaraddiisii Saadaq John uu watayna ay fadhiday Shaati Guduud International Airport. Ninka markii diyaaradda Sheekh Mukhtaar Robow garbaduubka loo soo xiray ee diyaaradda, ma arkaysa, markii lagu simaayey, ninka la soo wareegay buu ahaa. Ninka wuxuu ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur handaday, isku dayay inuu handado markii Xamar airportka ay ka soo wada degaayeen, doodo culus ay dhex martay diyaaradda, oo Sheekh Mukhtaarna uu lahaa: "Maantay macnihii haddii anoo garbaduuban aad inta i keenteen oo aad i gaadeen, beritoole idinkaa roog cas ii dhigi doona." Waa tii ay macnihii lahaayeen. Shiiqa markii la keenay magaalada Muqdisho oo ma arkaysa isagoo afduuban, isla markii magaaladii Baydhabo oo kacsan iyo gobollada Buurakaba meel walba mudaharaad uu ka jiro, oo adduunyadii oo dhan iyo baraha bulshada ummadda Mayland mudaharaadkeeda uu qabsaday, ninka isku dayay buu ahaa shiiqa inuu handado, uu yidhaahdo intuu weriyaal u soo yeeray: "La hadal dadkaagii, la hadal." Ninka yidhi waa Sheekh Mukhtaar. "La hadal, waxaad ku tiraahdaa dadkaagii joojiya banaanbaxyada iyo kacdoonnada, joojiya, waa nabad qabaa dheh, deji," ninka yidhi waay. Laakiin libaaxa Mayland, libaaxa Mayland hadda nin kaftama maahan. Waa ninkii yidhi waaye: "Haddii aad idaacad ii keentaan, yaa in aan uga sii dara ma ahane, war hore u wada macnihii mudaharaadyadaas kunjibaara inaan dhaha ma ahane, lagama yaabay inaan dejiyo," uu yidhi. "Keensada weriyaasha." Saadiq Johnow, weriyaasha keensada ninkii yidhi waay. Ha dejin maa iga rabtaan? Ha keensada haddaan sii hurin waayo. Oo weriyaashii macnihii waad ogtihiin, shiiqa markii lasoo qabtay waa tii weriyaal loo yeeray, laakiin Sheekh Mukhtaar ma soo bandhigeen? Ma soo bandhigin, waa laga cabsaday. Dhimbilaan kusii macnihii dhimbilaan benziinaan kusii shubayaa uu yidhi, ma laga yaabo inaan dejiyo. Saadiq John taa dhacdooyin ka sii horreeyey iyo dhacdooyin ka dambeeyeyba, dhacdooyinkii Baydhabo waxaa ka dambeeyey in Khayre oo cimaamad wata, marna koofiyad wata, marna suud wata, intuu ka degay 60 casho suufiyaashii dhammaan la fafariistay. Markii dambena Saadiq John waa ninkii ciidamada hogaaminayay oo Dhuusamareeb iyo dhulkaasi dhiigga ku daadiyey waay, oo meydadka caddad dhaafay. Saadiq John haddii aan ku noqonno, isaga oo garabka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ahaa, waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame habeennimo isagoo gurigiisii jooga ciidamo intuu kaxaystay Saadiq John oo Habar Gidir oo Saleebaan ah, yaa ninkaa Cayr ee Habar Iji ah ee askartiisii laayay waaye, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacanta ka dhaawacay. Markuu laayay kadibna askartii Cabdiraxmaan Cabdishakuur intoo la laayey, Saadiq John intuu laayey, katarabilar uu u qaatay ya oo badda uu ku soo shubay, oo uu yidhi waaye airportkan ku ag aasay, iskool bulisiya iyo meelahaasi agtoodaan ku aasay ninkii yidhi waaye, Xamar baan ku aasay, ilaa ay hadda ay ku maqan yihiin. Oo macnihii askartii Cabdiraxmaan Cabdishakuur laayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaawacay waay. Maanta waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Cali Khayre suu u lahaa annagu qabqabalayaal sharaf kama doonayno, nama cabsi gelin karaan suu u lahaa. Waxaa laga yaabaa maantay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu qabqablayaashii macnihii ag joogo, oo macnihii doraadna kabihii ma arkayse ay ka carareen uu ku jiray kow ninkii cararay. Waaya, baarlamankii marka xaalkiisu waa maxay? Baarlamankii hadda ayuu soo qulqulayaa. Warbaahinta SMC waxay xaqiijinaysaa xildhibaanadii macnihii awal 50 baa soo xaadirtay, 50kii macnihii waxay isdheen ma baaqsaday kulanka maanta mise ma baaqsan. Hadda kulankii wuu socdaa. Marka hadda aan idinla hadlaayo xildhibaanadii way soo qulqulayaan, iyagoo raxan raxan u socda ayay soo gelayaan howlka. Waaya, maxaa la qaban doonaa?
Waxaa la qaban doona aniga ma ogi, laakiin waxaan ognahay qorshaha maanta inuu ah extension 99% baan ognahay, oo xalay toolena ay la seexan waayeen mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo xalay aada ogeydeen khalkhalka ka muuqday, xataa kaamirooyinka nal fiican aan lahayn, xilli dambe dhafar tan ku dhacday. Marka kollay kulankiina wuu socdaa, xildhibaanada ma arkayse hadda fadhidana way fureen kulanka, kuwa kale ee dhimanna hadday kusoo qulqulayaan xerada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee uu ka dhexeeyo Mayga iyo Maxaaga magaalada Muqdisho. Hana hilmaamin, Soomaaliya waxaa ku loolamahaya shanta quwadood. Ilaahay baa quwad leh: Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo Shiinaha. Shiinaha iyo Ruushka oo si toosa ula jira Farmaajo, iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska oo iyaguna faragelinta ku haya. Waxaan kuu caddaynaya marka, haddii Maxamed Mursal maanta nin raga uu yahay oo Digil iyo Mirifle dhiig xalaal ah Raxaweyn hadduu yahay, gorgortan buu la gelayaa Farmaajo. Dallacaadahan Raxaweynta loo diiday askartooda maanta way la gudboon tahay inuu kula xisaabtamo ama uu kursiga ka tuuro Farmaajo. Waxaa la gudboon in, ma arkayse, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Sheekh Mukhtaar Robow uu ka soo daysto oo macnihii meel uu saaro xuduudaha dhulka Raxaweyn inuu ka xaqiijisto, ilan dowladda qof walba macnihii dhulkiisii dadkiisu u ordahayaa, soo maahan? Maantay la gudboon tahay. Marka walaal baa isoo wacaya, sirdoon, raalli ahaada. Halo, halo, wax yar life aan ku jira, laakiin waa ismaqlaynaa. Maxaa soo kordhay? Saadaq aawe? Saadaq, Saadaq aawe? Ah, ok. Waa la soo xirxiray miya? Waay military hadda militarigaa yimaaday miya mise booliiska? Xildhibaanadana. Okay, waay waa isla joognaa, nala joog insha Allah. Waayahay, warka deg dega wuxuu sheegayaa, waa ka baxayaa, Saadaq John maleeshiyaadkii uu dhigay meelaha aan idiin sheegay, Umbratoria, Ceelgaabta, oo weliba maleeshiyaadkaasi qabiilkiisii ahaa Saleebaan u badnaa, waa lasoo xirxiray, waa lasoo qabtay, isagana wuu baxsaday. Aniga war aan la hubin waxaa la ii sheegay, anna aan idiin sheegay, Saadaq inuu Jabuuti u baxsaday, laakiin Saadaq John macnihii lama ogaa la yidhi hadda meesha uu joogo. Sirdoonka SMC ee ku sugan xerada baarlamaanka iyo agaarkaasi meeshana waxaa la wareegay hadda, haddii Farxaan Qaroole lagu wareejiyey kursiga ama jagada ninka la yidhaahdo Saadaq John booskiisi, haddii 5 daqiiqa gudaheeda lagu bedelay, ciidanka la wareegay booliis oo dhan ma ahan, booliiska waa lagala sii wareegay. Baarlamanka amnigiisa hadda waxaa sugaya militariga. Militariga haddii aan macnihii sii dhignana, weliba koofiye guduud ama koofiye cas nimanka la yidhahdo, koofiye casta waxaa weeye waa nimanka ugu awoodda badan militariga, oo qofkay dilaan warqaday saaraan waddamadan Yurubta iyo Kenya iyo dhulkaas federaalka loo yaqaana Etoobiya. Marka hadda waxaa militariga la wareegay koofiye cas. Waa isla tabtii 1967-dii doorashadii Soomaaliya ka dhacday. Taliyaha belayska wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Maxamed Abshir Hamaan oo Ciise Maxamuud ah oo Majeerteen ah, oo la safnaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde. Waayahay, Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaan ahaa, reer Diini Daarood, isaguna taliyaha ciidamada xoogguu ahaa wakhtigaas. Doorashooyinkii dhacay Garoowe iyo Mudug, Cabdirasaaq Sheekh uu isku macnihi uu isku sharaxay oo ku xisbi ah xisbiga Digil iyo Mirifle, Cabdirashiidna ay kasoo horjeedeen iyo taliyaha booliiska. Waa tii Maxamed Siyaad Barre isagoo ciidamada xoogga milatariga haysta gaarka ka hayay doorashadii Baydhabo 1967-dii, oo khilaafka uu ka bilaaban doono Macnihii Maxamed Siyaad Barre oo taliyo xoog ah iyo booliiska sida maanta waayo Saadaq John oo gobolka haysta booliiska inuu ishor istaago baarlamanka, ilan doorasho oo kale waayo maanta soomaan, ilan ama ha lagu daro ama doorasho ha laga doodo. Marka isku soo wada duub, taariikhda macnihi mar walba waxbay ku bartaa. Walaal na soo wacday baan ku celin doonaa. Hadda ammaanka waxaa la wareegaya militariga, baarlamankana hadda ayuu soo ururayaa. Seedigiisuu ahaa Aadan Cadde, seedigiisu weliba ma ahayne Maxamed Abshir Haamaan eedadiisii laxmi ah oo aabbihiisii la dhalatay waxaa qabay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Daar oo ujeejeen Mudulood Hawiye ayaa qabay. Isagay macnihi isaga ilmo ka dhalay. Marka taliyaha booliiskana sidaasuu ku ahaa. Haddana waxaa loogu magac daray, ma arkaysa, macnihii garoonka Garowe. Marka taariikhdu mar walba gadaal haddaa u noqoto way taagan tahay. Hadda baarlamankii marka wuu shirayaa, hawshiisii wuu wataa, telefishinadaad ka arki kartaan. Ammaankana booliiska xataa waa laga sii wada qaaday, waxaa la wareegay militariga, koofiye cas baa la keenay. Kuwii Saadaq John qabiil ahaan uu tuutaha usoo geliyeyna kulli waa lasoo xirxiray. Baarlamankii koofiye cas baa soo gashay, waa la sifeeyey, nadiif waaye, shaqadana way socotaa. Walaal baa ay soo wacday, 2 daqiiqaan siin doonaa. Marka hawsha meeshaasay maraysaa. Ma arkaysa, Saadaq Johnna Jabuuti inuu u baxsaday ayaana loo sheegay, laakiin 100% annaga SMC ah ma xaqiijin karno. Hallo.
Asalaamu calaykum Aadan, waan ku salaama bow, adiga inta ku dhagaysanaysaba.
Salaamullahi. Militarigaa la wareegay sida shaashadda inoo saaranba hadda. Maxaa ku dari lahay?
Maasha Allah. Horta wallaahi waxaan ka xumaay, mataqaanaa, ninka wuxuu isku dayay warheedha waxaan maqli jiray Allahu akbare, cagta joogsan waysa marba ceeb la kulantaa. War ninka maxaa qaaday? Waxaa u malaynaa wuxuu is yiri, mataqaanaa, halo.
Hawa, ku maqlaya, ku soco.
Hadda ka hor waa tuu ceeb badan dhigay oo nimo badan oo ku duulay halkaas, nimo dad badan laayay soomahan, uu la dagaalay ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, Cabdishakuur CC iyo waatuu Hal cabaa iyo waatuu haddana ku qaaday dagaal, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, nimankii iyo reebaydhabo iyo maxaa la dhihi jiray wadaadadii, ii sheeg, uu la dagaalay iyo adi waxyaalo badan uu sameeyey soomaha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha.
Waxaan u malaynaa inuu is yiri bal maanta geesinimo iska doonoo habar gidirsay ku habar gidir kuma amaanayso, habaar qabow, habar gidir kuma amaanayso, wallow habar gidir agteeda ama aan kuu oolin. Maanta ninka isku dayay inuu dowlad dhan oo dhisan inuu afgembi, maba awooddaas maba qabee, intuu muxuu ahaana ya maba leha awooddaas.
Marka waxaa leedahay Isaga waxaa u roonayd haddii siyaasadda uu diiday siday u socoto inuu meel istaago uu yidhahdo anigu siyaasaddan kuma dhex qasnaanayo, walaalayaal, xilka waa iska dejiyey inuu dhahay, saasaa u sharaf badnaydaa leedahay.
Waa kaa Saas haa. Taas wax ka fiicnaa male.
Hadda sidii Khayre oo kale Waay saaxiibkiis oo kale u noqday saaxiibkiis Khayre. Markii xilka laga qaaday waxaa la rabay inuu yidhaahdo garay gardara waa ogolaaday, dibadda inuu aado, Facebook iska qariyo, sharaftiisa meeshay ku jirta, laakiin Daljirka Dahsoon in lagu burbursado karaamadiisii sharaftiisii ma ahayn.
Haddee haddee mooryaan mooryaan waka sax wa ahay Ahay maanta waa Wallaahi taas Saadaq Joonna maantaasoo noqday iyaa meesha sidaan ugu faanayna iyo maantuu noo galay, walaa xawla walaa quwata, ceebay tacaalaa ka dhacday Aadanow.
Marka Saadaq John saasaa leedahay.
Ceebay tacaala.
Marka ma dhihi karnaa qof walba oo macnihii laqdabo wada iyo qof walba oo si kale u fekeraayo macnihii dadna laaya marka dambe sida hadda macnihii Khayre ku dhacday, 7 daqiiqa lagu riday, master 7 minute, sida Saadaq John 5 daqiiqa xilka looga qaaday, 5 minute, saasaa macnihi u dambaysaad leedahay.
Iyo kanoo ahey wa Aad waa sidaas. Waxa waaye mar kasta waxa waaye ummadda Soomaaliyeed oo maanta haddana bil Ramadaan kusoo aadan tahay oo iska tacabulaysan oo Ilaahay xaalkooda ogyahay, meesha la rabay in loo gargaaro Ilaaha gargaare eh ayay waxay rabaan adduunyo inay hadda kadib dagaal iyo adduunyo.
Seed u aragtaa Saadaq John Marka in saakay ciidamo Habar Gidir ah, weliba Saleebaan u badan, uu soo kaxaysto, tuutaa dowladda u geliyo, Villa Hargeysa qaar uu dhigo, qaar uu dhigo ambratorio, uu sidaa baarlamankii ku celiyo, seed u aragtaa?
Wariyaan iska celinaa. Waa qalad, qalad weyn waaye. Ma ahayn waxaasoo dhan inuu sameey, maba ahaynba, waa ifahansama.
Waaya.
Waxa waaye adiga haddaad ku qanacsanayn In laga qaado istaahiliyo nus.
Xilka laga qaaday seed u aragtaa marka? Waaya.
Aaba waa istaahilayaan ku iri. Mid kalan kuugu sii daraa Aadanow.
Waaya, seed u aragtaa haddana ma arkaysa in ciidamadii uu watay ee macnihii qabiil ahaan usoo kaxaystay in la xirxiro, seed u aragtaa?
Hala xirxiro, hala xirxiro, ayagana raalliyanka iyo nus. Aniga fiir, aniga kula hadlay naag Saleebaanaya, waa ifahansamaha walaalkay. Aniga wallahi Ilaahay igu sarreeya. Hadda gabaraan la hadlaya, waxaan iri Ilaahay waxaan ka baryaa iri inuu yahay reer Muuse inuu noqdo, yuu noqonaa iri jufada aan u dhashay. Saleebaan laba jufo u kala baxaa sooma.
Ya.
Ha.
Ayagoo obakara ayay sii kala baxaan, haddana farax iyo dashama u kala baxaan. Aniga dasha ma ahay, asagana waxaan rajaynaya inuu yahay farax. May fahamta walaalkay? Waxaa waay, wallaahi waa ka xumaaday saaki, aad baa uga xumaaday, Ilaahay iga sarreeya. Ma filaynin, ma isdhahaynin. Waxaa waay joya kora yaro hadda muxuu yahay? Horta waxaan ka codsanaa dowladda nimankan yar yarka oo waxba ogeyn, waxba dareemi karin, in loo dhiibo oo laga dhigo qiimahooda la sarreeyo. Ma bahanba, maxaa loo dalacsiinaa? Muxuu yahay kan horta? In la dalacsiiyo ma bahanba. Way fahamsama? Xataa midka Odawa aniga ma garanayo wuxuu yahay, asagana saasaa loo dalacsiinaya.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay macnihii ciidamadii uu watay in ma arkaysa macnihii xabsiga loo dhaadhiciyo oo la xirxiro, koofiye cas ay ka shaqaysato, waa ku saxan yihiinaa leedahay.
Waa qalad. Dabcan aad ha laga shaqaysto si fiican weliba. No, maxaa keenay inay isaga tagaana loo fiir? Haddaa aniga waxaan diiday aan ku qanacsanayn say wax u socdaan, walaalkay, risaqa Ilaah baxsho. Waxaan leeyahay aniga kuma jiro sheekada, xilkan waa iska dhibay. Dhib miyaa walaalkayo? Dhib maahan, sharaf iyo nidaam ku noolow. Laakiin maanta ceeb.
Waayahay. Maxamed Muxsin Xabiib wuxuu leeyahay, falanqeeyo siyaasadeed, wuxuu leeyahay waxaa Saadiq John wuxuu iska dhaadhiciyey Farmaajo wuu socdaa ee raggan kale macnihii ku raac turubkaaga, macnihii jaga, macnihii sambaati ka diyaarsan raggan kale inuu siiriso lagama yaabo.
Waa runtii, saas waa raadsanahay. De wuxuu is yiri waa soo hadhow shalna waxbaa soo bisay, qaladaa soo bisay ee bal nimankan ka diyaarsa uu is yiri. Laakiin maxay kugu taallaa hadde? Xaggana ha jirin, xaggana ha jirin, god ku dhac dhibkeeday leedahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadhaasi walaasheena, waan u mahadnaqaynaa, Soomaaliyeed oo barnaamijka martida inoogu ahay. Hallo.
Asalaamu calaykum Aadan, waa salaam walaalkay.
Salaamullahi, soo dhawow. Maanta wixii dhacay haddee waa maqlaysay, ra'yigaaga ku darso adoo soo koobaya 5 daqiiqo.
Wallaahi waxaan kusoo koobaya, horta qofku waxaa fiican inuu markuu wax bedeli karo ama wax ka hortegi karo awoodiisa uu qiyaaso. Marka waxaan leeyahay Saadiq John laba waxba, kuriyeerkiisii iyo askarinimadiisii wuxuu u geysta dhibaato. Midda kale waxaa waaye shaqadii uu ku noolaana asagaa iska ciideeyey. Ilan maanta xataa lacala hadda maanta hadduu joojiyo, beri ma joojin kartid, laakiin joojistan aad joojinaysid wax ma ka faa'iidi kartaa? Macnaha wax oo aad burburin kartid oo awood aa u leedahay horta ma leedahay? Ma lihi. Marka baarlamankan maxay u socdeen? Ayagaa shaqadooda qabsanayo, danahooda kordhin maba ahanba. Waxay ka doodaan maadaama wixii hore xal laga waayo, wadanka baarlamaanu leeyahay, dastuur waaye, sharci shaqeynayo waaye, adiga amnigaaga in aad ilaalisidaa lagu doorto. Marka Soomaalida waxaa waaye qof walba meel rool asaga uusan lahayn uu rabaa shanta inuu la galo. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif doorashaday la fadhiyaa oo nimankaas waxay dhaheen bahasha xariga noo haaya. Marka waxaa wadankan haddii la rabo in xil la wareejiyo, Farmaajo waxaa lagu diri karaa ilaa lala tartamo, la tartama ama mid dadban ama mid qof iyo cod, tii idinka aa keensateenoo la idiin ogolaaday kula tartama.
Waayahay.
Ilaahay baa caalamul qayb ah.
Su-aal haddaan kaa dhex gashado meeshaasi, teendhada markii la fadhiyey maalmihii u dambeeyey intaan la kala tegin, Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni maalintii ugu dambeysay way isu gooni noqdeen shirka.
Sax.
Way ka dhex baxeen mas-uuliyiintii meesha fadhiday. Farmaajo wuxuu yidhi, "Deniyow, maxaad adigu rabtaa?
Sax.
Wixii adiga aada noo soo qortay oo aad hogaaminaysay ma waxaan ahayn baan ku soconnaa?" Deni wuxuu, "Maxaad rabtaa?" markii la yidhi Deni si qaas ah, Deni wuxuu yidhi, "Aniga waxaan rabaa in aad is-casishid," buu yidhi, "oo macnihii tartanka madaxweynimada aad ka hartid." Marka macnihi mucaaradnimadu si kastoo aad qofka mucaarad ugu tahay, taasi ma garbaa? Sababta shirka uu fashilmay loo yiri horta meeshaasay ka timaaday.
Niyo horta
Marka iscasil, hanala tartamin, macnaheedu waa maxay?
Macnaheeda waxaa waaye aniga booska ra-iisul wasaaraha aan rabaa, ninna waxaan u rabaa inuu madaxweynaha Hawiye ka noqdo. Xataa qofka bini-aadanka markaad dhehaysid adiga niyahow iscasil, waa shala waxay Kampala Accord ninkan lagu sameeyey. Reerkaa marka Deni kasoo jeedo waaba shaqadoodaba. Qofka hadday dhahaan allele qofkan waxbaa ka dhigan kartaan, way ka dhigtaan. Hadday ka dhigan waayeena, wixii Soomaali lahaydoo dhan ee waxay rabaan inay jeebka ku shubtaan. Deni wuxuusan aaminsaneyn hadda ani iyo adiga ma dhihi karno Farmaajo wuxuu kusoo bixi karaa 100% doorasho dadban, ma dhihi karno, because waxa waaye Xasan Shiikh oo awood isticmaalay, wax kasta isticmaalay, wuu soo bixi waaye. Waayo hadda aad Farmaajo u leedahay doorasho dadbanuu kusoo bixi karaa, ma hubtid, laakiin waa qiyaasaysa. Tii aad hubtay waad ka kaxaysa. Marka tan inaad u daysid xataa qofka bini'aadanka cadaalad inaad samaysid waay moogta. Tii dadbanayd oo aan la hubin inuu kusoo baxayo aad hor istaagsan tahay. Maxaa u hor istaagsan tahay? Ma hubti inuu kusoo baxayo. Wuu kuu yeelay, wuxuu yidhi jaaniskayga fiiriyaa. Qamaarka bini'aadanka markaa agsiina digtid oo lacagta aad shubatid, ma hubti inaad guuleysanaysa in lagaa guuleysana. Farmaajo qamaarkii wuu dhigtay, laakiin Deni waxay uga dhegan tahay nin yahow adiga iyo reerkaagaba idinma rabno. Taasna de wax oo suurtagelaysa ma ah.
Maya, laakiin Annaga waxaan ka soo horjeednaa Farmaajo, waxaan ka soo horjeednaa labada tiimba, laakiin ma arkaysa inuu Deni yidhaahdo Farmaajo adiga tartanka ka har, ha tartamin, taasi maxay tahay? Cadaalad miyaa nafsadeeda? Haddii qofkan laga badinayo, soo ma fiicna in lala tartamo?
In lala tartamo maya. Deni waxay uga dhegan tahayba reerkan uu kasoo jeedo Farmaajo meel walba.
Macnihi waxaad leedahay waxaad ula jeedaa, waxaad ula jeedaa miyaa Muuse Boqor?
Waa si jilic.
Muuse Boqor 1960-meeyadii iyo macnihii bastooladii Sheekh Mukhtaar uu ku qabtay guddoomiye baarlamanka, bahasha waa dumaal, annaga majeerteena iskale, sidaa macnihii tiibay daba joogaan Deni, saasaa leedahay miya? Annaga cid aan ahayn wax ma xukumi karto, Soomaalidana ma sinna, waa u sarreynaa.
Horta niyo taas horta Macnaha fiiri, xataa hadday ayaga wax xukumaya, aniga beenkuu sheegay, Deni iyo cidooda hadday wax xukumayaan ama cadaalad wax u xukumayaan, waa jeclaan lahaa. Hadda waxaa naga soo martay in Cabdirashiid iyo Cabdiweli baa nooga soo martay. Soomaalida marka ha qiyaasaan Cabdiweli iyo Cabdirashiid maxay sameeyeen? Xoolihii Soomaali la wada lahayd kulli waxay geeyeen, xataa dadka ma ah, ma dhihi karo maanta dadka Puntland bay xoola siiyeen, laakiin waxay siiyeen dad ayaga latiim ah oo ku shaqaysta, xataa ma ah reerkooda, ma fahantay? Waxaan garanaya hadda Cabdiweli in uu guryo ku leeyahay Nairobi oo wada dabaqyo ah uu samaystay. Marka haddii xataa ay u danaynayeen siyaasiyiintooda, hadday u danaynayan xataa dadkooda, wax dhanay ahaan lahay. Laakiin waxa waaye nimankan Farmaajo ka dhashay, Soomaali yaysan wax abaabulin, Soomaalinimada yaysan kriyad garaynin, yaysan la dhihin Soomaali waa siman tahay, ma fahante? Ninkan soo macnaha dadka Soomaaliyaan nolol loo samayn, aniga taasaan u arkaa. Marka ninka siyaasiga adiga kaa fikir duwan oo wax samayn kara ama dadkii isku keeni kara, haddaa dhehaysid macnaha qofkaa yuus imaan, waxa waa Soomaalinimo waan burburinaya. Aniga taasay la mid tahay.
Marka adiga in Habargidir uu soo kaxayso Saadiq John, baarlamankii waan baajiyey inuu yidhaahdo, qof walbana gurigiisa aado, taa macnihii wuu ku qaldan yahay maad leedahay mise wuu ku saxan yahay Saadiq John?
Horta niyo wuu ku qaldan yahay Saadiq John. Waxyaalaha hadda aan dowladan ku jeclahay waxaa ka mid ah qofka ilaa asaga uu meel cad iskeeno, ma aragta? Oo haddii wax kasta lagaa sheego ninkaanayt mucaaradku laga shaqaysta, evidence yaa la dhaha. Adoo evidence lagu hayn in lagu ceesho xaaraam wa. Mr 7 Minute buu la shaqaysanayay, laguma ceerin taas. Waxyaalo badan buu sameeyey, waxaa la dhahay laiska daa ninkaan, nin Soomaaliyeed waaye, qof shaqada laka tegay yaan asaga lagu dabadari. Haddana feer ma noqon lahayn haddii markii 7 Minute uu baxay asaga in la saari lahaa, laakiin maxaa la sugaaya? In uu asaga laftirkiisa madaxa biskoolada iska saaro.
Marka hadda waxaad leedahay ugu dambayntii macnihii Khayre markii la riday isagoo garabka Khayre la og yahay looguma ciqaabin hadda, laakiin uu iscadeeyey, kadibna ma arkaysa dembigii waa lagu qaaday 5 daqiiqo.
Horta cadaalada lagu sheegaya waa taas camal, ilaa qofku asaga uu banaanka iskeeno in aan loo qaban karin. Adaan saaxiib kula ahay, Iyo hebel uu wax u sameeyaa waxyaalo badan. Waxaa laga yaabaa Muqdishada ka dhacaysa inuu ninkaas uu mas-uulka yahay. Hadda sidaa arkeena maanta camal, ma fahante? Qaraxyada xataa balaayadan kale oo mucaaradka ay wadaan, waxyaalo badan inuu la abaab, laakiin taas dowladda inta timid shaqadiisii iyo wixiisii uu hayay lama dhin howshaas asagoo hadda la ogaan karo. Laakiin maxaa la diidayay? In loo arko ninkan in loo bursanayo qabiil ahaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed oo stuudiyaha martida inoogu ahayd, qaaradda Yurub naga soo wacday. Waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa dhowr jeer ina soo wacay. Walaalka isaga waxaan rajaynaynaa inaan soo qaban doono ama uuna soo qaban doono. Walaalka, ma arkaysa, macnihii qadka ku jira magaalada Muqdisho ama Puntland ayaan daqiiqad siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu qabto waaye. Walaal baa Puntland, ma arkayse, taleefonka macnihii ka soo wactamay, waana ku celinay, laakiin I hope qadkiisaa culus waa yahay. Walaalkaasi waxaan wacaynaa ilaa iyo Afrika naga soo wacay, isagana waanu siin doonaa. Walaalayaal, soo dhawaada mar kale. Ma arkayse, koofiye cas baa la wareegtay baarlamanka. Saadaq John.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
2 daqiiqo soo dhawow. Calaykum salaam.
Macalin, waxaan rabaa inaan wax yar hadlo. Aada u mahadsan tahay. Marka hore horta waa xalina waa arkaysay raggan way iska warqabeen. Hadda waxaa ka dhacday nin walba tolkiisa. Marka Saadaq John waxaan leenahay, Saadaq John hadduu yani yidhi guddoomiye Mursal waxba kuma qaban kara Xamar, hadda waa kaase baarlamaanka waa la joogay, maxaa loo celin waaya hadduu run sheega?
Ku soco.
Micnaha dadkan waxay iska dhaadhiceen, macalin, fowdadii waa la socotaa. Xamar wixii lasoo maray, ummad islaana oo guryahooda xoog lagu dhacay waa loo caafiyey, weli ay xoog ku haystaan. Arrinkan 2021 kala jooga inay soo celiyaan ay rabaan. Annaga ahaan waxaa ka ahaan SMC warbaahinteena, anaga warbaahinteena oo ah ma taageerin Farmaajo markuu Sheekh Mukhtaar Robow intuu xoog Baydhabo u kaxaysta dadka lagu dhameeyey, ma taageerin, mana taageeri doono dad badbaado qaraf la dhaha ilaa aan ka helayno qof adiga oo kale ah. Ani waxaa aaminsanahay macalin Aadan oo kale ah aan helno ha loo dhiibay xilka madaxweynaha. Qofka noocaasa rabaa oo been loo sheegi karin.
Waaya, koofiye cas baa hadda baarlamanka la wareegtay. Saadaq Johnna macnihi qabiilkiisuu soo kaxaystay, baarlamankii celiyeen maanta, waa la qabtay, waa la xiray. Tallaabadaasi iyada ah seed u aragtaa?
Wallahi waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Maxaa yeelay dadkan waxay u barteen boob, macalin, boob ay u barteen. Boobkaana hadda ma aha, ummaddii hantidooday qaateen. Mar kasta iyo mar kastana waxay caayaan, waxay dhahaan eelaayadii eelaayadaana qarxinaysa.
Waayahay.
Baydhabo hadda wax ka dhacay.
Maanta baarlamanka uu Hogaaminayo Mursal, isla eelayga hogaaminayo, inay baajiyaan bay isku dayeen.
Baydhabo.
Ma dhihi karnaa marka shirkii jaraa'id xalay Sheekh Shariif iyo ay qabteen ayuu daba joogaa iyo Xasan Cali Khayre ayuu ka jawaabayay Saadaq John, taasuu ka jawaabayay, ma dhihi karnaa?
Waa maqlaysa hadda Baydhabo fiiri, daraad qaraxa ka dhacay, kama hadlin, xataa kama tacsiiyeen qaarkood oo weliba Facebookooda kuma soo qorin. Maanta warbaahintan MCC kala socona, hal mar may soo tacsiyeen. Raggan waxay u baartay gobolkii Baay Bakoolay kala jarjareen, way duleysteen, waxay rabay ka samaysteen. Kana sidoo kale Farmaajona uu ku dhaqmo, laakiin 9 jeer ayagaa ka daran. Been miya, macalin?
Nacam.
Runtaa rabaa waa tii Daynuuna ilmihii masaakiinta ahaa Sheekh Shariif intuu koofiyadiisa ka xirtay ka tegey, ilaa hadda dadkii dhintay meel lagu sheegin. Maanta intuu iska dhigaa wadaniyaan ahay, muddo kororsiyaa la samaynin. Adeerow, adiga xaarka iska soo dha. Qof wasakhaysan qof kale horta inuu wax ka sheego taas aad ay u xuntaa. Micnaha adiga haddaa isdaahirin weyse oo ummadii Mayland hadda aad ku mar hadda xal ma ujeeda xildhibaan Mayland meesha la taagna Sheekh Shariif ma nagu matalaa waxaas annaga?
Xildhibaan Idris Maxamed Ganay Genayaa lahaa, macnihi Axmed Madoobe oo ogaadeen ah afkiisuu ku hadlaa, isagaa macnihi xildhibaan ka soo dhigay.
Micnaha dadka noocaas hadda fiiri, maxaa lahaa gobollada hadduu haysta ninkan Axmed Madoobe uu intaasoo 10-ka sano ummadda meesha deganeed xoog ummadda meeshaas xoog ugu masaafirinayo. Hal mar muu ka hadla xildhibaan Ganay? Ma ka hadla reer Mayland? Ma danqada? Ma dhahay dadaa meeshan laga musaafiriyo oo xaqooda ayagoo ku taagan intii loo imaaday Shariif Xasan ku tutuntay? Muu ka hadla hal mar?
Waa maya. Marka ugu dambayntii waxaad leedahay, ma arkayse, baarlamankii hadda wuu socdaa, waxna ma baajin karaan ayaad leedahay.
Micnaha waxay u barteen cayada guddoomiye Mursal ay u barteen bareer maalin kasta caytamaya, waxba ma samayn kartid.
Waxba kuma dhaqaaqi kartid. Waa kaas dee isbaaradii waagaa dhigan jirteen aad u barateena 2020 la maraya, bal waa kaasaa qaadan aan leena macala aragna insha Allah khayr aan ku rajeynaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, ra'yigiisii SMC ka dhiibtay. Waxaa SMC soo wacay ilaa iyo Somaliland ayaa macnihi gacanta looga soo haatinayaa. Somaliland ayaan soo qabanaynaa oo na soo wacday, iyaduna waa ku celinaynaa. Shirkii hadda wuu socdaa, si habsamile ayuu u socdaa. Baarlamankiina way soo qulqulayaan. Nimankii booliiska ahaa xataa xilka macnihi waa lagala wareegay amniga, waxaa la wareegay ma arkayse koofiye cas, bolisia militaria ayaa la wareegtay. Isku daygii afgembigana wuu fashilmay sida muuqata, waayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalay hadalladiisi waxaa ka mid ahaa iyo Kayre iyo markay joogeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur in macnihii ciidankay beer la xusanayay, ciidankow macnihii wanaagga ka taliya, ciidankow dadkaad u dhaxaysaan, ciidankow, ciidankow, ciidankow badan baa yeeraysay. Marka waa uu ka jawaabay baan rajaynayaa walaalkaa isaga ah, macnihii Saadiq John, baaqii mudanayaasha ee ku jira kooxda Badbaado Qaraf, waana uu hor joogsaday, laakiin horjoogsigii ma uusan sii shaqaynin. Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus. Walaal baa qadka ku jira oo soo dhaweynayna. Hallow.
Waa ku salaamay walaalkiis macalin Aadan, waa ku salaamay Cabditax macalin, waa Finland, waa ninka odayga ah mataqaanaa saxaarad qowley haddaa xasuusto.
Taleefonka waa ka fog tahay laakiin.
Waa ku salaamay.
Telefoonka u dhowow, salaamullahi.
Waa kaa qaad barada. Horta mataqaanaa arrinka si hadda ninka uu sheegayo waaye, waa inqilaab yaroo dhicisoobay waaye. Ninka Saadiq John la yirahdana si fiican aan u aqaanaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa gruubkii London joogay waaye, mataqaanaa alaabta gargariirka haddaa xasuusto. Marka ninkan tagsiil uu ahaa, Sambaloshaa keenay. Markii hore waxaa loo geliyey shaati culus uusan qaadi karin iyo garaado uusan qaadi karin. Dhibka marka waxaa iska leh cidda garaadaha siisay, cidda garaadaha siisay dhibka iska leh. Laakiin Mursal waa guulaystay, Mayland waa guulaysatay barada, dowladda Soomaaliya nabad iyo nolol waa guulaysatay, iyadana aan raacsado. Marka kheer idiin rajeynaya barada, howsha meeshaas kasii wad macalin Aadan, aadaa ku salaam, shaqaa ku jira macalin, ma hadli karo maanta.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, macnihii ra'yigiisii meeshaan ka dhiibtay. Walaalka Somaliland baa dib noo soo wacaya. Saadiq John wuxuu yidhi tagsiiluu ahaa, garaado aanu lahayn uusan qaadi karin baa loo dhiibay, marka waa la wareeriyey buu leeyahy. Walaal baa qad ku jira laba Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaal.
Salaamu calaykum aadan. Haa, waan dhaway aadan. Maanta arrinka ka dhacay maxay magaalada Muqdisho xilka laga qaaday Saadiq John, horta runtii waan soo dhaweynayaa, maxaa yeelay waxay ahayd shirqool ay maleegayeen kuwa maaragtay mooryaanta ee magaalada Muqdisho degan, ay u maleegayeen xukuumadda Farmaajo. Si yaro fudud maaragtay ayaa ninkaa lagu siibay. Hadda waxaa laga sheegay in la xiray oo xabsiga loo taxaabay isaga iyo ciidankii uu watay. Ninkii la odhan jiray Farxaan Qaroole haystay ciidamada Gorgor ayaa hadda loo magacaabay baa lagu yidhi, sida hadda wararka ku helayo ciidanka bilayska gobolka Banaadir.
Waaya, marka laakiin sideed u aragtaa tallaabada hor istaaggaasi? Macnihi ma afgembi baa macnihi loo fasiri karaa, shirqool miyaa, maxaa loo fasiri karaa Saadiq John wuxuu ku dhaqaaqay?
Fartani waa fartii weligeed ba la yaqaanay Soomaaliya 30 sano ka soo socotay. Waxaa ka dambeeyey nimanka maxay ahaatay Aljasiire ku jira madasha Badbaadada la baxay ayaa filinka ka dambeeyey, oo ninka Saadiq John jar uga tallaabsada lacag soo siiyey oo yidhi hor istaag meesha, talalaase ka bilow, xabaddu ha ka bilaabanto, deedna meesha ha la iska hor yimaado, sheekadu aakhirka isku rogto qabiil iyo tolaaya iyo waxaa ha timaado meesha baa la yidhi.
Laakiin ma moodaa qabiilkii iyo tallaayadii oo ma arkayse qaribnayd inay shaqayn weyday?
Dabcan sirdoonka la socday ninkan nabad sugidda, arrinkan filinkooga waa la hayey, waa lala socday. Quraati waxaa la rabay ninka Saadiq John inuu hal qaladun galo si loogu saxo arrinka, tiina wuu galay, shabagii loogu talagalan kusoo dhacay, waan laga takhalusay, wax dambe dhacayana ma jirto.
Isaga marka tiim Kayruu ahaa, hadalkii xalay Sheekh Shariif iyo Khayre macnihii ay jeedinayeen iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu fuliyey maanta, ma dhihi karnaa?
Haa, waa filinka da waa lala ogaaba, filinka waa la ogaa oo waxay ahatay lacag bay soo siiyeen isla filinka wuxuu fuli meesha qalalaase ka bilow, xabaddu ay isweydaarato, deedna qalalaase hor laga bilowdo, qabiil ha loo kala daro, ciidankuna ha kala jabaan. Taana ma dhacayso, maxaa yeelay ciidankan hadda Farmaajo ku tiirsan waa ciidan qarannimo lagu soo tababaray. Kaliistaliya Farmaajo uu ku tiirsan waa ciidamo Gorgora Turku soo tababaray. Marka ma dhacayso, laakiin waa la sifaynaya, waan u qabanaya anigan qaba. Mursana arrinka wuu ogaa, waa la isla wada ogaa. Marka waxa weeyaan nimankii magaalada ka bootan jiray waktiga ugu dhammaaday. Waxay la tahay hadday Qalalaasaa sii wadaan in marka dambe iyaga gudaha loogu dhicin lasoo qaban doono.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi inaga soo wacay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo si toosa stuudiyaha inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa walaalka kale ee soo wactamayaan. Ugu dambayntii aan isku dayi doonaa inaan siino janis qofkii soo wactamaan sugaynaa. Walaalayaal, baarlamankii hadda toosuu u socdaa shirkiisii. Waxaan ku noqonaynaa Saadaq John taariikhdiisii. Waa nin Ingiriiska deganaa baa la yidhi, tagsiile ahaan jiray, isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Yes, warka xaqiiqadiisi haddaan idin sii karaa Saadaq John meeshuu ku dambeeyo. Walaalayaal, Saadaq John hadda macnihii Jabuuti inuu aadaa annaga naloo sheegay, laakiin ma hubnaan idin dhahnay. Saadaq John hadda wuu xiran yahay, xabsi guri waayo.
Hada waan kusoo wadaa arrinta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo iyadana dadka reer Mainland. Waxaan leeyahay dadka reer Mainland, baraaruga, maxay ahatay, isku tiirsada, danihiina ka shaqeeya. Soomaali waa Soomaali, gelatiro geela waa jiraa, waana kala tirsadaa. Annagu sidaa maxay ahatay dadka reer Somaliland taladooda iyo dhulkooga ay maxay ahatay maamulkooga goonida ula go-een, ay maxay ahatay goonidooda u haystaan ula qabsada. Soomaaliya hadday isku imanaysa iyo hadday kala tegaysaba, ayaga ayaa maxay ahatay ummadda Soomaaliya dhan ay ka heshiin karta. Qolana maxay ahatay midnimada Soomaaliya tunkeeda kuma qaadan karto. Dadka reer Mainland waxaan leeyahay arrimadiina iyo maxay ahatay dhaqaalihiina iyo amnigiina iyo madax banaanidiina horta gacanta midig ku qabsada baan leeyahay. Sheekh Murtada Muuse Robowna ha la soo daayo, ha loo howlgalo, dagaal hadday noqoto xataa loo galo. Waxaan leeyahay dhaqaale iyo maskax iyo muruq iyo xeelad iyo sharciba ha loo adeegsadaan leeyahay abdaalim, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi naga soo wacay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland aynu jaalku nahay haddaan nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Warkii ugu dambeeyey xaqiiqadiis haddaan keennay hadaayo waxaa naloo sheegay, anna aan idiin sheegay, Saadaq John war aan la hubin inuu Jabuuti u baxsaday, laakiin waxaan xaqiijinay in askartii qabiil ahaan uu usoo urursaday oo jufadiisii ahaa tuutaha booliiska usoo geliyey in la qabqabtay, koofiye cas military ay ka shaqaysay, baarlamanka ay la wareegtay. Haddana mar kale waxaan ku celinaynaa oon xaqiijinaynaa Saadaq John inuu xabsi ku jiro hadda, xabsi guri inuu yahay, maleeshiyaadkii beeshiisana in lasoo qabqabtay, xabsiga macnihii la geliyey, isaguna xabsi hadda uu liinta ku cabaayo, weliba xabsi guri ayuu ku jiraa Saadaq John. Warbaahinta SMC sidaasay xaqiijinaysaa. Taariikhdiisana de waad ogtihiin, Baydhabo wuxuu ka sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur suu u laayay ilaaladiisii iyo ma arkayse macnihii uu caterpillar uu marsiiyey, badda uu ku shubay, ilaa hadda meydkooda aan la ogeyn meesha uu geeyey. Galmudug suufiyaasha dhulka uu la tumay. Haddana nasiib darra maantay sharaf daraa xilka looga qaaday, xabsina wuu ku jiraa. Sidoo kale Saadaq John Ingiriiska ayuu taxi ku waday baa la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo isagu Ingiriiskay deganaayeen. Jaga aanu qaadi karin baa loo dhiibay. Khayre ayaa gacantiisa midig uu ka dhigtay, isagaa adeegsan jiray, waad ogtihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna mu'adin buu ka ahaa Ingiriiska, Finsbury Park masaajid ku yaalla oo Ingiriiska ah, London ayuu ka addimi jiray. Islaamaha marka cilaajka qur-aan saarka loo samaynayana ay gariiraan ayaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama uu yahay nin xoog weyn, bowdyaha qabo, maadaama uu xoog weyn yahay, haweenka marka qur-aanka la saarayo ay gariiraan naagaha ayuu ma arkaysa bowdyaha iyo kubka uu qaban jiray, naagta kub kalena cijida ayuu ku riixi jiray xaasidnimo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saadiq John taariikhdooda waa saas, isku meel bay joogi jireen Ingiriiska, London. Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasaaraddan loo magacaabay, adduunyada dhulkaa la wareegay. Dadkii saaxiibaday ahaayeen baa soo wici jiray, waxay oo macnaha qur-aan saarka markay samaynayaan oo bowdiyaha naagaha qaba la yidhahdo, naagaha marka qur-aanka la saaro way gariiraan qaarkood, oo naagtii gariirta macnihii bowdiyaha qaba inta la yidhahdo, kuwa kub kalena macnihi cijida uu ku riixo xaasidnimadiisii ayaa markay soo wacaan wuxuu dhihi jiray: "Aniga hadda ma wasiir baan ahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, runta sheega, wasiir baan ahay." Wuu aamini waayey baa la yidhi muddo, ilaa iyo markii dambe uu ogaado inuu wasiir yahay. Horta jaga jacaylkana meeshaasuu ka jooga. Hadda Farmaajaan uu kasoo horjeedo, markii macnihii cad quureed ma qaadanayno uu lahaa, ay lahaayeen Hawiyaha, 2 bilood ra-iisul wasaare ma rabna ay lahaayeen, ninka u tegay buu ahaa. Markii Farmaajo la doortay, kow ra-iisul wasaarnimuu rabay, wasiirnimadii Oo badda uu gatay, macnihi way la macaanaatay. Ra-iisul wasaaraha Hawiya ku mataluu siray, waa loo diiday. Marka xaqiiqada waa saas, waraysigiisa aad heli kartaan, kama samaynayo. Haddii maalintaasi marka xilka la siin lahaa ra-iisul wasaarenimada, maantay isagaa dadka layn lahaa, Khayre wuu ka dari lahaa. Khayrahan hadda lagu shaqaystay ee dadka laayay iyo Saadaq John isagaa ka dari lahaa. Marka labadoodaba taariikhdooda sidaasay ahayd. Midna Ingiriisku taxi ku waday, waa Saadaq John. Jago uusan qaadi karin baa loo dhiibay. Ninka u dhiibaayana waa nin Ingiriis ee Norway cayr ka qaadan jiray, macnihii oo seedinimo macnihii lagu siiyey kursiga u ahaa, seedinimaa lagu siiyey. Farxaan Qaroolana waxaa keenay isla Khayraa keenay, laakiin dadka isku mid ma ahne, labadaba Saleebaan waay. Marka waxaan ka wadaa, Saadaq John taksiilu ahaa, jaga uusan qaadi karin baa madaxa loo geliyey, dhulkaa la wareegay, dadka wuu laayay. Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka Ingiriiska isla joogeen ayuu dhaawacay, askartiina laayay, Habargidir kabuhu ku aasay. Kabaha maxay tahay? Baddaa lagu shubay, maydkooda lama oga. Waay, Saadaq John aa samaynaya dee. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hadda barasho uma baanidiin. Finsbury Park Mosque, masaajidka macnihii Finsbury Park ee Ingiriiska ku yaalla taga, isagaa ka addimi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shaqo kale ma haynin. Naagaha cilaajka oo Qur-aanka la saaraayo, marka macnihii wadaadada ay Qur-aanka saarayaan masaajidka wadaadadiisii, isaga mu'adin buu ka ahaa, baa waxaa la dhihi jiray qabo, maadaama uu xoog weyn yahay. Macnihii naaguhu way gariirayaan marka cilaajka Qur-aanka la saaro. Qur-aanku wuu xoog badan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii Qur-aanka buuraha aan kusoo dejin lahayn way dhalaali lahaayeen. Waad ogtahay Qur-aanka ma awood yara. Marka Qur-aanka marka la saaraayo dumarka way gariiraan, shayaadiinta ku jira. Markay gariiraan ayaa la dhihi jiray, maadaama uu xoog weyn yahay Cabdiraxmaanow, naagaha bawdyaha qabo. Naagaha bawdyaha iyo kubab ku qaban jiray marka si laleemada ay u yareeyaan, dhakab si xooggan dhaab bawdyuhu siin jiray. Naagaha kub kalena xaasinimadiisa wuxuu ku riixi jiray suulka, oo macnihii cijiyuu lahaa, cijiduu ku riixi jiray suulkiisa dheer. Imise naagood baa naafo ku dhawaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu naafeeyey. Naago badan baa hadda ka sheeganayo, oo macnihii $30,000na uu la gooyey, waad ogtiin, oo pound, Ingiriiska pound oo adeegsadaa, 30,000 oo pound oo naagihii Qur-aanka la saarayay cilaajka bawdiyaha qaba la dhihi jiray oo wadaadadu ay ka dhexeeyeen wuu la soo goostay. Waa yaabaa jira, wallahi waa la yaabay. Waa yahay, war deg dega ayaa SMC ay idin siinaysaa ee dhacdadan Saadaq John aan ku noqonaynaa ee raalli ahaada. Ha, waaya, xalay toole marka lacagaa la qaybiyey, lacag baa xalay la qaybiyey sida warka uu sheegayo. Saadaq John xalay lacag uu qaybiyey. Lacagtaas waxay ka timaaday, ay soo martay dalka Jabuuti. Askar caadi ah oo maleeshiyaad ah ayuu siiyey, lacagta u qaybiyey, tuutaha booliiskana wuu u geliyey isla xalay. Saaka marka wuxuu ku daadiyey aroortii Villa Hargeysa iyo wuxuu ku daadiyey meesha loo yaqaano Umburatoria Ceelgaabta. Ciidamada marka baarlamanka celin doona xildhibaanada kuwaasay ahaayeen. Xalayna marka lacagtaasi uu qaybiyey Saadaq John. Taana inaa ogaataan muhiim waayo. Marka raggaasi taariikhdooda waan idiin sheegay, ma macnihi inaan ku noqnoqdo macno badan ma samaynayso. Waa idin salaamaya, wixii soo kordhana waa arki doonaa. Baarlamankii hadda wuu shirsan yahay, kulankii wuu socdaa. Annaguna warbaahinta SMC haddaan nahay run unoolayaal baan nahay. Saadaq John iyo maleeshiyaadkiisii qabiil ahaan tuutaha uu usoo geliyeyna xabsiga ayay liinta ku cabbayaan. Saadaq John isagu xabsi guri buu hadda ku jiraa hadda aan idinla hadlayno, sida ay xaqiijinayso warbaahinta Southern Media Corporation loo soo gaabiyo SMC. Ciidankiina koofiye cas baa ilaa baarlamanka la wareegtay, macnihii xirxirtay. Marka wixii soo kordhaa aan wada soconno, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, Ramadaanulkariim baan idin leenahay. Baarlamankana hawshiisa waa u wataa.
Mursalna wiilka eelayga kibrey ah wuu laandheeraynayaa. Fardowsa.